Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa ka digay in nooca Omicron ee ka farcamay COVID-19 aan la dhayalsan, iyagoo sheegay inuu dilayo dadka adduunka ku nool. Daraasad dhowaan la sameeyey ayaa muujinaysa in cudurkan uusan aad u soo ridin dadka marka loo eego noocii kan ka horreeyey, balse tirada uu ku dhacay ayaa culays ku keentay waxyaabaha caafimaadka, sida uu sheegay madaxa WHO. Maraykanka ayaa diiwaangeliyey in ka badan 1 milyan oo kiiska COVID-19 24 saacadood gudahood. WHO oo ah hay'adda caafimaadka Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tirada kiisaska adduunka ay toddobaadkii lasoo dhaafay kordheen 71%, iyadoo gudaha Ameerikana ay kordheen 100%. Waxay sheegtay in 90% dadka ugu daran ee xanuunkan ku dhacay aysan tallaalka qaadan. Omicron waa qayb ka farcantay COVID-19, waa mid aad u faafa, wuxuuna ku dhici karaa dadka xitaa haddii ay qaateen tallaalka. Si kastaba ha ahaatee, tallaalkan ayaan weli muhiim u ahayn inuu ka daafaco xanuunkan ee sababi karaa in cisbitaal lagu dhigo. Shalay UK ayaa diiwaangelisay 179,000 oo kiis, iyadoo 230 dhimashana lala xidhiidhiyey COVID-19. Tiro cisbitaalla ayaa sheegay in xaalad xun ay ku jiraan sababo la xidhiidha shaqaalahooda maqan. Dhanka kale, tirada cisbitaalada ayaa sidoo kale kordhaya. Wasiirka caafimaadka Faransiiska ayaa toddobaadkan dhexdiisa ka digay in bisha January ay cisbitaaladu u noqon doonto bil adag. Wuxuu intaasi ku daray in bukaanadu ay buuxdhaafiyaan sariiraha cisbitaalada, halka kii kan ka horreeyey uu cadaadis saarayay qaybaha daryeelka gaarka. Faransiiska ayaa shalay diiwaangeliyey 261,000 oo kiis. Madaxweynaha dalka Serbiya ayaa sheegay in hanaanka caafimaadka dalkaas uu haatan saaran yahay cadaadis xooggan. Dalkaas ayaa shalay diiwaangeliyey in ka badan 90,000 oo kiis, sida laga soo xigtay warbaahinta dalkaas. Madaxa hay'adda caafimaadka ayaa ku celceliyey baaqiisa ku aadan in si weyn loo qaybiyo tallaalka si dalalka saboolka loo caawiyo inay tallaalaan bulshooyinkooda. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan,